Sida la xaqiijiyey, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka beesha uu ka soo jeedo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo dowladda ay ka soo xirtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Kheyre iyo odayaasha ayaa ka wada hadlay sida la tilmaamay 15-kii qof ee lagu dilay Baydhabo sanad ka hor markii ay socotay doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo hadda la sheegay in magdhow ay ka bixinayso dowladda. Intuu kulanka socday ayaa lagu soo hadal qaaday sidoo kale xarigga loo geystay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, islamarkaana laga dalbaday ra-iisul wasaare Kheyre siday dowladda ugu garaabi lahayd. Kulankan ayaa lagu sheegay in odayaasha dhaqanka iyo ra-iisul wasaare Kheyre ay isku fahmeen ayna meel wax wada dhigeen. Waa kan Malaaq Ilyaas Maxamed oo arrimahan ka hadlaya.
Ra-iisul wasaare iyo Lafta Gareen la kulmeen, waxay soo jeediyeen baa ahayd tala soo jeediyeen baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen inuu dib heshiisiin la sameeyo oo dadkii reer Koonfur Galbeed wada hadalsiyaan rabnaa ay dhaheen. Waxay yidhaahdeen odayaashii dhaqankana waxay yidhaahdeen meeshaan xasuuq baa ka dhacay, dhibaato weyn baa ka dhacday, dadaa lagu laayay. Haddee talada idinku soo jeedisayna way fiican tahay, nabadna cid diidaysa ma jirto. Waa in xasuuqii iyo dhibaatadii meesha ka dhacday aa la xalliyaa. Hadde taas hadda kolley waa sheegeen baa la yidhi, laakiin odayaasha dhaqanka tayadoodan kuu sheegaynaa, dib heshiisiin baan samaynaynaa, dadkii la laayina waa la dhiibaa lacagtooda iyo magtoodii la dhiibaa ay dhaheen. Anagu Roobow haddii la keeno dadkii la laayay ama hantidiitiisna la bixiyo, intaas unbaa nabadgelyo imaan doontaa.
Dhanka kale, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa lagu wadaa saacadaha soo aadan inuu la kulmo ehelada wiilka dhallinyarada ah ee shalay lagu dilay magaalada Baydhabo, sidoo kalena la xiray gabar la socotay. Wiilka la dilay ayaa lagu tilmaamay inuu caan ka ahaa magaalada Baydhabo, sidoo kalena uu ka shaqaynayay arrimaha biniaadinimada. Intaa kadib ayaa ra-iisul wasaare Kheyre lagu wadaa inuu u ambabaxo magaalada Xudur ee gobolka Bakool.